Ninka dila waay.
Allahay Allah nabagay Muxamed.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socda wada guddoomiye qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Kaas markuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanaay, onaga ma joogan, xaafadda u jirnay unagoo guri camuur taalo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajaala la soo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ka soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo digowtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan aan dhahanay. Markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena anaa dhaha. Marka saas garabkiisa saasoo inta jiifaa, marka aan qori qaarbina wataa, run la sheero mogta been maxay tiri, 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray, markaasa la dhahay Xasan Buulow, muslim hadday tahay naga leeho. Wiilaa kurtunoo soo tuurayay, madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray, markaan waa ka dhagaagna haddaba nimankii isla imaanay, dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuuran, ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota ha la saaro, duurka laga dilo, ha la soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna, hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 140 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dili iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay say alli log yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno, ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo marka oo mar kalena makiino beerta makiino farshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabaraa u waayo, aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wada.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isay baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajaa la soo qabtay beeshaas la waxay meeshii aadnay. Haddii aynin haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laabanay unugu.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofood dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku moqleeyahay oo ishal gemay, markay bal isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax ma u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay, ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay, maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagan tahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma ka saayo. Midka toorid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnay, 100 ur waa taala meesha oo dhalinyaro leh ah. Ana haddii hindhaa la ii guiriyo warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhexbay, marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kaamera ku qabatay?
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagneed?
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo.
Warkay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo, waryaa muslim matiina gadaal oo baxa, anoo daba qaylinayo aa markaas la dhahay, waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo beriimka soo galay aawo aa lagu soo daqray usagno. Ha, marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed Maxamed ila.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufaday xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kale waay oo kow beri meeshii una xaafadda ku jira makulahno isagoo dhiiggiisa ba'ayaa u tagno. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka gubaayeen oo daraad oo ninkan i tusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota kula dideen, waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray, beedka ordhaskiisa la tageen. Una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo, laakiin daraad madii ninkan i tusiy cunug waa liiqaana dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Marka hal mar saa soo fiiri, markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanna oo tuuraysaan u dhufanayna Liiwaan Shiino waa wejigiis isaguna. Kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysta, magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro, labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waanu dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tegay markii bilaan iskas waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar waxa gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeela. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin, qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga. Taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka laada ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyaa meesha u tagay ay bal'aan.
Allahay ku annabeek Muhammad meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale marsoy. Allahay ku annabeek Muhammad.
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina aan gacantay sida inka taaban.
May, gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe in taaban, taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe aan taaban iyo kitaabka mare.
Adiga qore ma wadatay?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeek Muhammad ana miilaas lakahaaysaday kiseeda maxaan idii soo qabat an Allahay ku
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabat. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, yaad soo qabta? Noo sheeg.
Markaas aan ma joogin, soo lahaay le meel aan taga maxaan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiili ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teedi ma ahan.
Meydka mootada lama saarino marxuum?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saar.
Hal mooto la joogtay ma?
Hal moot ana mootana wata meesha tagay, markaasna waan walaay su'aala dad badan meesha joog. Marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar, taas badan arkay. Marka daan waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadeeda mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay weli mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha mee tan kale markino idoo la buuwa meeshaan tage, afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke, waaba soo fiirin waay. Marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog hore soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mootada laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta le dhaawac ka fuul bas.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy dembigaas aniga milehi Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefaan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh, dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa kasoo doontee meydkii meeshi lagu
Masaajidka jimca hayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuuriyin yo meesha agmar yo tuuriyin dhoowiyin. Maxaa waay meesha ninga meeshan lishaan saan waay bilcaan iyo dhal sadibeled rooroorayaan oo ordaayaan oo gumaayaan. Ar meesha maxaa ugu meesha ma jira nin muslim isku dhaafa diinta Ilaahay ku obsada. Kulli shoo dhan bilcaantii bururlay Berlin reew ila magalkii iyo kulli niyartii iyo dudayaan meesha dudayaan meesha ku dhaafa.
Maxaad uga celi weyda dadka dhibaatada ay ku samaynayaan muslim?
Dhibaatadii magiluku ilaa bilcaantii ba iyo ilmihii iyo kuwii kul waa bururayaan tawarbani ta arnaqda muslim Ilaahay lan diinta ni hadguudo ma muslim isku dhaafa gacantiis wal makajeysan muslimku faraha ku mara bilcaantii ba tabar magalkii dhin yartii kul tabaralin waay. Ana dib saa masaajidka isku aad iyo meesha tuuriyo masjidka isku bee maalin jimca hayti salaada hayti waxaan gacantay jeysan dibwaad 114 ilaa meel kasta la aan arday diin barnay ardayta bishi macallin waay la muslim aan had guuda macayo diinta haddii ani diinta ku baxa muslima saasa kugu baxa ani haddii muslim had guudo.